Waxaad ka garanaysaa maalan marka ciidaha la gaadho, ciiddu waxay qiimo ku leedahay dadkaaga inaad la ciiddo, adeerkaa booqo, walaashaa booqo, eedadaa booqo, saaxiibkaa la fadhiiso, ehelkaagii, kulamada faamligee laysugu imanayo ayaa ugu qiimo badan ciidahoo kale. Adigu waxaa laga yaabaa ninkii aad galaaska ahaydeen ama qolkaad wada deganaydeen unbaa ku hortaagan. Waxa weeye guud ahaan hilowga iyo xiisaha aad wadankaaga u qabto, dadkaaga aad u qabto. Waa dowlad aynu kala nidaam nahay. Wadankeenna waxa uu iska ahaa wadan iska furan, hawlihiisu iska sahlan yihiin, qof la garanayaa tahay. Laakiin halkaa wadnahaad farta ku haysa cidi kuma taqaan. Haddii jeelka lagu dhigana cidi kaa daba iman mayso. Jeelka haddii lagu dhigo ama dee kiis aad gashana cidi kaa daba iman mayso, bal cidiba kuma og, cidiba kuma oga. Nidaamkiioo iska adag, baqdintoo aad u badan, xakamayn badan, cadaadis badan oo mar haddii gacanta lagugu hayo, Carabtu waxay yidhaahdaan: "Man yamliku quutahu yamliku qaraara." Ninka cuntadiisa isu haya go'aankiisana isu haya. Marka qof la haya haddii aad tahay, la koolkoolinayo, wax la barayo, waxa la socda culaysyo xagga nidaamka iyo maamulka. Oo waxaad ka garanaysaa maalan hawl yar markay jaamacadda kaa gasho sida lagula macaamilayo, howlaha lagugu adkaynayo, lagugu silcinayo. Dowladda maaha, dowladdu way dadaalaysay, laakiin dadkan shaqaalaha ah baa culays badan aanu kala kulmaynay. Waxaa laga yaabaa ninkaa shaqaalaha ah ee noo shaqaynaya inuu uu og yahay dadkii ilmaadeeradii ah inay miyi joogaan. Marka wuxuu arkayaa inaan dhalinyaro Soomaaliyeedoo caafimaadkiisa iyo waxbarashadiisa iyo lacag la siinayo, la koolkoolinayo. Marka waa laga yaaba dadka qaar inay iska kaa cadaadiyaan, waa laga yaabaa. Caqabaad way jireen noocaas oo kale ah, laakiin dee jaanisyadaa ka badnaa.
Marka waxaad deganeedeen jaamacadda laftarkeeda gudaheeda?
Dadku waa laba. Dadi waa dad iskaabula ah oo ardayda 90% ama 80% waxay degan yihiin jaamacadda gudaheeda oo guryo badan baa ku yaala. Dadna waa xaaslayo, bannaankii degan yihiin. Marka anigu sanadkii koowaad oo keliya baan ahaa iskaabulo oo jaamacadda gudaheeda deganaa. Laga bilaabo sanadkii labaad xaas baan yeeshay. Wixii ka dambeeyeyna xaaskayga baan ka haystay oo Burco ka kaxeeyey. Waxaan degay Madiina, xaafadaha Madiina badankeeda, midig iyo bidix iyo waqooyi iyo koonfurba jaamacadda waan ka degay. Magaaladan deganaa. Dadkii magaalada joogay xaafadaha markaanu degno waxay igu odhan jireen aniga iyo ragga la midka ah, saaxiibadiin jaamacadda gudaheeda degan yihiin, bas baa lagaga soo qaadaa waana lagu celiya, magaalada wax ka socda ma oga. Laakiin idinku magaaladii baad dhex gasheen oo warkeeda iyo xogteeda waa haysaan.
Waxaad ka warantaa qaabkii waxbarasho ee jaamacadda iyo qaabkii macalimiinta xilligaa idiin dhigaysay ama ay wax idiin barayeen, bal faahfaahin ka bixi.
Jaamacaddu kolley hadda isbedelo badan baa dhacay oo de hadda nidaam sistemyadan hadda caalamiga hadda soo baxay, qofku inuu curriculumka ama manhajka isu hayo, uu saacada ka saarayo, saacada dalbanayo, laga yaabo galaas rasmiya inaanu lahayne xiisadana uu galaas hebel ka soo dhiganayo, xiisadana kuliyadda ka soo dhiganayo, facultygaas macalinka hadba meel loogu tegayo. Laakiin annagu xilligaas waxay ahayd xilli nidaamkii hore u ahaa. Waxaa la gelaya jaamacadda 7:30, waxaa laga soo baxaya 2da duhurnimo, 2da duhurnimo laga soo baxayey. Xiisadu saacad bay ahayd, ilaa shan lix xiisadood baa la qaadanayey. Macalimiintu way isbedbedelayaan, waxaa u dhexeeyey break time baa u dhexeeyey. Macalimiintu dabcan 99% Sacuudiyiin bay ahaayeen, nimankii dalka u dhashay. Waxaa ku jiray midhadh Masaariya, laga yaaba inuu kusoo maro, ama Suuriyaan ama Suudaan ama dowladaha Islaamka ee Carbeed ka mid ah baa laga yaabaa mid mid inuu kusoo maro professora oo loo baahday. Laakiin 99% macalimiintu Sacuudiyiin bay ahaayeen. Meel kastoo macalimiin kala duwan kuu soo gelaysana waa kala duwanaayeen. Macalimiin mustawahoodu aad u sareeyo oo ardaydu ay aad u jecel yihiin, macalimiin aad u dabeecad macaan oo la dhaqan wanaagsan oo ardayda aad ugu faa'iideynaya oo la saaxiibaya oo dhexgelaya oo iyagana qaabkaa lagu jeclaa, macalimiin aad u cilmi badan oo ku faa'iideynaya, laakiin qallafsanaan iyo dagaal iyo hiifid oo galaaska hadduu kaa horgalo albaabada kaa xidhanaya oo xiisadu saa kaaga dhammaanayso.
Adoo banaanka taagan, macalimiin laga yaabo haddii mowqif idinsoo kala dhex mara inuu ku sanifo, dabeedna intaa uu ku arkayaba dagaal waxa weeye kugula jira baa ku soo maraya. Xaalado kala duwan ayaa qofka soo maraya, laakiin Ilaahay mahadii, dee ragga wax wada dhigaya wada PhD iyo professor bay ahaayeen. Nin waliba taagtiisu halkay dhigtaba wax badan baan Ilaahay mahadii ka faa'iidnay. Khibradooda kala duwanna iyo takhasusaadka kala duwanna wax badan baa nooga baxay. Macalimiinta qaar waxaanu aad uga faa'iidaysanay ardayda in la dhegeysto. Macalin 2 sano wax noo dhigay oo markii dambena madaxda jaamacadda ka mid noqday, xilal badan ka qabtay, casharkiisu waa kooban yahay. Ardaydana wuxuu siiyaa jaanis. Ardaydana waa taqaanaano macalinka u furfuran way kasii bana idiin dhiibayaa bashaaqiya fashdukhuu, af Carabiga waa bashaaqiya wey. Dhagaxaan waaweyn iyo waxaan aad haysaan ku sii daayo bashaaqiya madaxayga ee xoogaaga aan hadda wada soo diyaariyey, buug buu sitaa, iga dhegeysta. Marka ardaydu markuu dhammeeyo xiisadda, ugu yaraan kala badh iyagaa qaato oo macalin, xadiiskaasaad sheegtay waa daciif, aayaddaa saasaad ku sheegtay sax ma ah, hebel saasuu yidhi, waxaaga waxba kama jiraan. Wuu dhegaysanayaa, isagoo qoslaya ayuu madaxa ruxayaa, dabeedna ka baxaya. Qaar xarfaan bay ahaayeen, marka su'aal la weydiiyo ay isku soo taagto, ardayduu ku soo leexiya, wuxuu dhaha yaa jawaabaya? Nin baa yidhaa anaa jawaabta haya. Markuu jawaabo yidhaha jazaaka Allah kheer, magacaa nin wanaagsan baat ya. Marka farsamooyinku waa kala duwanaayeen. Qaar baa na soo maray dee intay khaldameen khaladkii loo saxay, dabeedna dagaalamay, waxa weye dagaalamay iyagoo dee khalad cad ku jira ku madaxadaygay. Marka dadka Ilaahay baa kala duway, waaye iyo duruufo badan bay lahayd aan la soo koobi karin.
Marka jaamacadda muddo intee oo sano ah ayay ku talagelkeedu ahaa in la dhigto?
Jaamacaddu kolley marka hore waxaa lagu qaadanayaa 4 sano, digrigu 4 sano. Waxaa jira dad maxadka galo luqadda Carabiga ku adag tahay. Ilaahay mahadda anigu uma baahan, dadka dalkeena ka tegayaana sida badan uma baahdaan. 4-taa sano waa digriga ama bachelor. Waxaa ku xiga master, iyagoo ay ugu talagaleen 4 sano. 4-taa sano marka la dhammeeyo masterka, waxaa la sameeyaa, waxaa la dhiibayaa buuggii ama kitaabkii. Kitaabka markaad dhiibto, waxaa loo gudbinayaa qaybtii aad ahayd. Qaybtaasina facultygay u gudbinaysaa. Facultygaasi wuxuu u gudbinayaa macalimiintii kitaabkaas soo akhrin lahaa. Macalinkaasi xaq wuxuu u leeyahay 6 bilood, 7 bilood, 9 bilood, sanad inuu haysto xaq buu leeyahay. Inuu 2 wiig kusoo dhammeeyo ama hal wiigna xaq buu leeyahay. Marka sanad baa halkaas iyadana ku dhammaanaya. PhD-ga marka la galo, isaguna muddadiisu waa 5 sano, 6 bilood oo class la dhiganayo iyo inta kaloo la diyaarinayo researchka ama baxdiga la diyaarinayo. Isagana marka 5-taa sano muddada lagu siiyey ay dhammaato, waxaad xaq u leedahay sanad lixaad oo aad ku gudbiso, lagula niqaasho, macalimiintu soo akhriyaan, maamulkii iyo systemkii aad marto, shahaadadii lagu siiyo. Isaga laftiisu sanad buu qaataa. Waxaa qofku xaq u leeyahay inuu sanad lixaad dalbado oo toddobaad ku noqonaysa. Wuxuu xaq u leeyahay sanad kale inuu dalbado, 2 sano kale. Laga yaaba PhD oo keliya 8 sano qofka inuu ku qaato, wayna dhacdaa. Anigu markaan tegey digriga isaga lama gaabiyo, waa 4 sano baan ku dhameeyey. Masterka sanadka hore waxaa la qaataa class baa la fadhiyaa, 2 semester baa class la fadhiisanayaa. Sanadkaas saasuu igaga tegey. Sanadkii labaad waxaan ku mashquulay mawduucii aan wax ka qori lahaa baan ku mashquulay. Waxaan jaanis u helay sanadkii saddexaad iyo sanadkii afraad baan qoraalkii sameeyey. Labadaas sanaan ku dhameeyey. Kadibna waa layla dooday oo munaaqashadii baan galay. Waxaa laysiiyey darajadii ugu sarreysay, Ilaahay mahadii. Midharhkii ugu sarreeyey baan ahaa digriiga iyo masterka iyo PhD gaba. Jaa'isada ugu weyne laysa siiyaa waa ninka Alu Sacuudka haysta gobolka Madiina. Alu Sacuud baa gobolada haysta.
Ninkaa in la salaamo, xaflad inta la qabto qalinjabinta, shanshanta ugu sarreeya salaama. Intaba Ilaahay mahaddii kuwii salaamayey baan ka mid ahaa. Marka waxaan uga jeedaa, 4tii sano markaan dhammaystay masterkiina muddadii caadiga ahayd buu igu qaatay. PhD-gii oo ay ahayd ilaa 6 sano inuu igu qaato baan Ilaahay wuxuu ii fududeeyey 2 sano iyo badh inaan kusoo dhammeeyo. Waayo, mar haddaan systemkii fahmay, qaabka wax loo qoro, wax badan ayaa ii baxeen, aad baan waxa weye isaga fududeeyey. Qisada igu kaliftay inaan soo koobana waxay ahayd qiso cajiiba oo nidaamka jaamacaddu waxa weeye ardaygan dibadda laga keenay iqaamad baa la siinayaa, deganaansho 4 sana ah. Digriga markuu dhammeeyo dad badan baa tegaya, in yar baa gudbaysa oo master u gudbaysa. Annaga kuliyadaydu facultygayga 200 baanu iskuulad ahayn. 200 waxaa la qaatay 10 qof, 190 way dhoofeen oo jaamacaddii saasay kaga tageen. 10 baana lagu qaatay master, 190na waa ka socdeen. Yacni waa 5% wax la odhan karo ayay ahaayeen oo dadkii ugu sarreeyey ah baa la qaatay. Waxaan u baahanayaa, waxaa iga dhacaysa deganaanshihii 4 sano, waxaan u baahanayaa inaan jadiidiyo. Waxaa laygu soo dhufanayaa 4 sano kale. 4taa sano markay iga dhammaato masterka, waxaa imanaysa inay sanad ii harsan yahay sidii masterku, waayo waa 5 sano maca niqaashka. Waxaa lagu siinayaa 2 sano kale. 2 sano kale ayaa waxa weeye lagu siinayaa. Markaan masterkii dhammeeyey ee aan ka howlgalay inaan labadii sano dalbado, ayaa waxa dhacday nin Bangaladeesha oo isagu PhD-gii wada oo PhD-gii 4 sano intuu dhammeeyey u baahan 2 sano, 2 sano u baahan, iyo anigoo markaa PhD-gii bilaabayo 4 sano qaadanaya baa waxaan nalagu dhibay deganaanshihii ayaa nalagu dhibay oo kaadh baa laysa siiyaa. Kaadhkii baa la soo noqda. 3 wiig baanu ku noqnoqonayn. Noqnoqoshadii badnayd baan go'aan qaato. Waxaan idhi, PhD-gii baad hadda bilaabaysa, ninkan saaxiibka ee Bangaladeeshiga ah PhD-gii inta uu bilaabay buu 4 sano dhameeyey, wuxuu u baahan yahay 2 sano kale oo deganaanshaha in la siiyo. Miyaanay ku habboonayn inaad kaba kaaftoonto oo waxaagaba 4taa sano inaad ku soo ururiso oo aadan u baahan hawshan dambe? Maalintii baan go'aankii qaatay. Go'aankii wuxuu iga anfacay, iska dhaaf 4tii sane markay dhammaatay muddo 3 sano ah, 4tii sano iyaday wax ka dhiman yihiin, welibana 2 sano kaydina ii harsan tahay, welibana ay ii harsan tahay inaan dowladda ka dalbado mawduucaygu waa igu daba dheeraadeen, muddada ha la ii kordhiyana iisii dhiman tahay, baan waxa weeye soo xidhxidhay oo aan qorshihii soo dhameeyey. Qaabkaan u soo dhameeyeyna waxay ahaydun waxaan planka loo yaqaano ama qorshaha loo yaqaano. Markii mawduucii deg deg aan u sajilay ee layga aqbalay baan mawduucii baababkii ama fasalladii, chapteradii uu ka koobnaa kala duwanaa, baan waxaan u qaybiyey muddo 2 sano ah ama sanada baan u qaybiyey. Sanadkii markaan u qaybiyey waxaan u jajabiyey bilbil, bilbishiina waxaan usii jajabiyey wiig wiig, wixii wiiggana waxaan ka dhigay daily, maalmaalin baan ka dhigay. Howlo kaloo aan hayey waan ku mashquulsanaana waan joojiyey. Salaada subax markaan soo tukado baan ku fadhiistaa kombyuutarkayga. Salaada duhur baa laygu adimaa. Intii maalintaa aan ku talagalay haddaan dhammeeyo, inta hadhay maktabaddan iska aadaa, xaramkaan isaga dhaadhacaa. Haddii ay ii dhammaan weydana waan u hadhsadaa. Casarka markaan tukadaan ku fadhiistaa ilaa maqhribka intii maalintaan ugu talagalay. Haddaan dhammayn waayana ilaa cishahan gaadhsiiyaa. Marka tiibaa waxay keentay intii isbuuca inaan dhammeeyo, intii bisha aan dhammeeyo. Markaan ogaado bishii labaad halkii loogu talagalay inaan ka bilaabayo, ididiila ay sii gasha, muddo aad u kooban oo rikoord la odhan karo ayaan jabiyey.